Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinayey magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday inaanu marnaba wareejinaynin xilka xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Arrintaasi waxa uu shuruud uga dhigay xogaye Maxamed Cabdilaahi Uurcadde in guddoomiye Cirana wareejiyo guddoominimada xisbigaasi, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaanu ka digay shakhsi aanu magiciisa sheegin oo uu sheegay in guddoomiye Cira dabada ka riixayo si loogu wareejiyo xogayaha guud ee xisbigaasi. Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii, buu yidhi, ay timaado wareejinta xogayaha guud uu ku wareejinayo ku-xigeenkiisa.
Laakiin xogayuhu xilli buu leeyahay. Xilliga la wareejinaya waxa weeye shirweynuhu markuu soo galo. Shirweynahana anigu inaad sharxa ma doonayo, diyaarna uma ihi. Xil sare oo ah imika waxaan ahay oday weyn baan ahoo odayaasha xisbigaan ku biirayaa, dhallinyaradaa waqti siinaynaa. Waxaan u baahannahay waxa weeyaan intaa shirweynaha inaanu gaadhsiino. Haddii aanu hawl dibadda ku maqanahayna, ciddaa wadaysaa waxay noqonaysaa uun ciddii markaa joogta oo ah xogeeye ku-xigeenka. Guddoomiyaha iyagu wuxuu doonayaa wax sharciga ka baalbaxsan, isaga oo raba inuu muraad gaaro uu leeyahay uu ku fishilo. Nin aan xisbiga ka mid ahayn oonaan ogeyn meelala meelu ka yimid ayuu jeebadda ku sitaa. Meeshana maaha dukaan iyo maqaaxi Cira leeyahay, waa xisbi qaranku leeyahay. Been naftiisa inuu sheegana maaha, annagu inuu nafteeda been u sheegnana maaha. Shirweynaa lagu wada doortay. Guddoomiyaha ma oran karno ninaan jeebadda ku sito u dhiib, isna ima oran karo ninuu jeebadda ku sito u dhiib. Xisbigana ulama iman karo qof meesha inta la keeno la oranayo adiga ah oo Cira ma noqonayo shirweynihii dadka geynayey xogeyaha guud iyo anna ma noqonayo kii guddoomiyaasha geynayey. Laakiin anuu Ciro waxaan u soo jeedinay inuu guddoomiyaha fuliyo hawshii lagula ballamay Cabdiqaadir Jirde. Idinkoo garanaya Cabdiqaadir Jirde inuu yahay nin mas-uula, dalkana tacab badan geliyey, ninkii maanta doorashooyinka aynu ku shaqeyno runtii hirgeliyey. Waxaan jecelahay inuu sharciga u soo noqdo wuxuu guddoomiyaha ku yahay. Hadduu diido, isna guddoomiyahan maayo.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde geesta kale waxa uu ka digay in mar kale guddoomiye Ciro loo cumaamado jagada musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Guddoomiyaho walaalkay oo saaxiibkay, waxaan kula talinayaa awooddaada cidda horta doorashada la dooranayay isagu ahaa guddoomiyuhu ahaa. Runtii uu dadaalay oo ka dhexi jiro, nafbax buu sameeyey, mar qura muunasan. Annagu inteedii la joogtayna waanu dadaalay intii taalkayaga ahayd. 40 baanu dhaafi gaadho iyaanu dhaafi weyna guda iyo dibad intaan iskugu tagnay. Haddaanu nahay Waddani, waxaa nagu jira oo xisbiga ku jira dhowr iyo toban nin oo aan hubo inay 60-ka keenayaan haddii jaanis la siiyo ay ku tartamaan. Xisbiganna wuxuu u baahan yahay dhiig cusub in lasoo sameeyo. Dhiiggaa cusub waa inaanan ku jirin anigu soo xogayey guud meyhe, anuma gelaya tartan. Dhallinyaradaan u banaynayaa. Annagu 40 waan dhaafi weyn, murashaxii waan dhaafin kari weyn. Ninkii dhaafin karaya ee diyaar u ah ee wakti siinaya ee u huraaya waktigiisa iyo wixiisa, diyaar baanu u nahay. Guddoomiyaha waxaan kula talinayaa inuu guddoomiyahana si aanu u tartamin mar labaad, murashaxa madaxweynahana aanu mar labaad u tartamin, si aanu xisbigani hoos ugu dhaadhicin oonu 20 u gaadhin. Waayo, ku noqoshada uu ku noqdaa Ciro xisbiga waxay geynaysaa 20% inuu xisbigu helo. Waan hubaa, taariikhdana meel igu qor, haddii xisbigaa loogu celiyo. Waayo, isagoo ah guddoomiyihii wakiilada oo murashaxa oo timeka intaa leeg haystay oo ummadoo dhammi ay si Xagar la'aana u taageertay gudahiyo dibad, wuxuuna dhaafin kari waayey 40. Marka waxaan jecelahay inuu jaanis bixiyo. Xisbiguna uu haystaa jaaniskii, waana raggaan magacaabiyo boqol iyo dhowr iyo toban nin oo kale oo madaxa ku jira. Marka waxaan jecelahay oo madaxweyneyaal noqon karaa, guddoomiyaal noqon karaa. Haddii xisbigu uu noqdo anigaa samaystay, nin keligii samaystay ma jiro, waa xisbi la wada leeyahay. Kulmiye maanta wuxuu guusha u gaadhayaa wuxuu ogol yahay inuu kolba ninkii ku habboon u dhiibo. Waddani waxaanay ku xidhan tahay ninkaa marka guddoomiyuhu kolba siduu yeelo. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu waa inuu xaqiiqsadaa runta ah ninka bannaanka jooga hadduu shalay kaga badiyey 55, isagoo madaxweynihiina wuxuu kaga badinayaa 200.
Marka annaguna diyaar uma nihin inaanu dhacno mar labaad. Waxaanu diyaar u nahay wixii Ilaahay xaggiisa ka qoran waa gooniye, ishayadu waxay arkayso inaanu ka wacanno ee qalada. Markaa walaalkay saaxiib gaara aanu nahay, waxaan si nasteexa u leeyahay anoo xisbiganoo tacabka ugu badan isaga uu kaga jiro, si uu xisbigaasi meelu gaadho, inuu taageero cidduu u arko raggaa waaweyn inay ka saari karaan ummadda iyo xisbigaba 40-ka oy gaadhsiin karaan 60.
Maxamed Cabdilaahi Uurcadde xaaladda adag ee uu hadda ku sheegay xisbigooga waxa uu tilmaamay inuu wax ka beddeli karo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo uu sheegay in xisbiga tacab weyn uu soo geliyey.
Maxamed Cabdi Gaboose waxaa saaka ku soo hadal qaaday waxay ahayd wuxuu ka mid yahay ragga abaalka ku leh xisbiga, runtii halgan badanna u soo galay. Urura, maxaa ku dhaha, ururadii markii ay dhaceen xisbigii ummadda siduu u dhammaaba ambassador noogu keenu nagu soo wareejiyey. Abaalkaas horta xisbiga ku leeyahay. Qof ahaana waa nin siyaasi oo weyn, Somalilandna wax badan oo tacaba geliyey, qadarin mudanna mudan. Ragga waaweyn een isleeyahay maanta 40-kaa uu ka tallaabin karaa oo 55-ka Kulmiya gaadhay 60 buu keeni karaa buu horta Gaboose ka mid yahay, Cabdiqaadir Jirde ka mid yahay, rag kaloo badanina uu ku jiraana ay ka mid yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.